Badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo shir ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu mahadnaqay oo bogaadiyey guddida heer qaran ee abaaraha, shirkadihii iyo hay'adihii ka qayb qaatay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool. Sidoo kale badhasaabku waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee abaareed ee ka jirta gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii uu mas-uulka ka yahay iyo shacabka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida abaaraha heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo golaha wasiirada ee uu guddoomiyaha u yahay, iyo hay-adda NADFOR oo guddoomiyaha hay-adda NADFOR u yahay xoghayaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shakhsiyaadkii ama hay-adihii ka qayb qaatay guddida abaaraha qaranka la qaybsaday xaaladda ka jirta dalka, khaasatan gobolada bari. Guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sool aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyagoo mar kasta gobolada bariga. Waxaan weliba aada uga sii mahad celinayaa sida gobolka Sool ay taargad ugu tahay in ay ka fuur yeelaan gobolada Somaliland, iyadoo ku taalla cidhifkii Somaliland. Guddida abaaraha ee heer qaran waxay laba jeer oo kala duwan soo gaadhsiisay gobolka Sool, iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka iyo guddidii abaaraha, waxay soo gaadhsiisay $29,990 oo markii koowaada, mar labaadkiina $29,990 oo markii labaada, oo ah saddexda gobol ee Xaysimo iyo Sool iyo Saraar. Waliba intuu ka helayba raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo saddexdaa gobol ka kooban. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida heer qaran ee abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, iyada oo ay dee xilkii ay ummadda iyo qaranka iyo wixii ay ummadda u helayeen ay u hayeen ay soo gaadhsiiyeen. Waa ugu mahad celinaa, waana ugu ducaynaa Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Save Children oo iyaduna biyo dhaamis soo gaadhsiisay, waa ku mahadsan yihiin iyaguna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Alight, iyaduna waxay soo gaadhsiisay biyo dhan 180 booyadood oo biyo ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyaguna sida quruxda badan ay ula qaybsadeen shacabkooda iyo dadkooda. Iminka waxaynu ku jirnaa kala badh ah biyo dhaamiska, intaas waa intii hore. Waxaa safar noogu yimi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo guddidii abaaraha. Safarkaasi wuxuu daaraa kuurgalka abaaraha ee xaaladda ka taagan gobolada Somaliland, khaasatan gobolada bari. Waxayna soo gaadheen gobolka Sool. Waxa uu nagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigiisu nagu wareejiyeen ama ay ii dhiibeen lacag dhan 177,000 oo ay kaash tahay 115,000, 62,000-na ay cidi bixinayso weli, laakiin aan ilaa hadda soo gelin gacanta ama gacanta guddida midna. Iyagana khayr iyo barakaan u rajaynayaa. Waa 177,000-ka, waa fayskan dambe ee u dambeeyey iminka hadda, insha Allah Ilaahay kama dhiga kii u dambeeyey. Roobkana waxaynu ka baryaynaa, raxmadda Ilaahay waa badan tahay, inuu inoo soo dedejiyo. Raashin 3,000 oo qoysana waa naloogu ballan qaaday, iyaguna weli gacantayda may soo gelin. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidaa dhaqsaa ugu dhaqsaa badan inuu inoogu yimaado. Wixii calaf kule unbaanay gaadhaya. Waxaan doonayaa bulshada reer Sool, gacanta Ilaahay ayuunba, Ilaahay unbaa ummadda waxooda, gacanta Ilaahay unbaa weyn. Ilaahay baa biyihiisa gaadhsiiya ummad, deeqdiisana gaadhsiiya ummad. Bilaa aadan wuxuu gaadhsiin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii maal alla laynoo dhiibo maanta, ma dhici karto inaynu ku taxno dhammaan gobolka Sool cabi. Annagu waxaan isleenahay cadaalad sameeya, sida ugu cadaaladda badan ee ugu digniinta badan ayaan shacabkayaga ugu damqanayn, har iyo habeenna ugu shaqaynayn. Ballanna waxaan ku qaaday ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaanba, meel kasta oo cabasha ka jirto, inkastoo wada gaadhsiisan tahay gobolka, haddana lagu kala daran yahay, meel kasta ay cabasha ka jirtaiyo meel aanay ka jirinba inaan biyaha gaadhsiin. Wakhti kastay nagu qaadanaysana aan shaqayno. Taasi waxay tahay damqashada aanu damqanayno dalka ee heer qaran. Inay shirkadaha waaweyni weydiiyaan guddida abaaraha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, Waxaa loo baahan yahay maxay yihiin? Ma biyaa loo baahan yahay? Ma raashin baa loo baahan yahay? Labadaba waa loo baahan yahay. Biyaha daruuriya awliyaadka 90%, laakiin ummaddu hadda ayoo kale waa jilicday oo raashina waa u baahantay. Ilaahay baana wax wada gaadhsiiye ummadda. Waxaan odhan lahaa hay-adaha laftoodu biyaha ay la soo ordayaan, dee biyaha in gobollada ay markay doonayaan inay ka bilaabaan, haddii aanay soo marin guddida abaaraha ay doonayaan in gobollada la kulmaan, ay geeyaan iyagu kaga dhawaaqaan, inay marka hore gobolka yimaadaan, baahida waraystaan, deetana markay xog hela uu xog helo ayaa tala la helaaye, wixii xogtaa uga soo baxay wax ku qaybsadaan yaga iyo dadkayaga.
Waa Khadar Tarabisahan TV, Laascaanood.